Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Reuters iyo Axios ayaa waxa ay qorayaan war weyn kaas oo ku saabsan in Donald Trump uu toos ula xiriiray Xamaas, isagoo kala hadlay xaaladda magaalada Gaza iyo dadka Israa'iil laga haysta sidii loo soo dayn lahaa. Barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa wadahadalkan hadda Maraykanka isaga toos ula galay Xamaas oo ay ka maqan tahay Israa'iil, qayb ay ka ahayn. Maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Maxayna tahay wixii ugu weynaa ee Trump iyo Xamaas ay ka wada hadleen, iyo digniinta cusub ee Trump uu soo saaray iyo jawaabta Xamaas ay ka bixisay? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah, mar kale hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxaa wax laga weydiiyey gardarrada Israa'iil Suuriya ay ku hayso iyo jawaabta dhankooda laga filan karo. Iyadoo muuqaala jawaabta Axmed Sharaac ayaanu dul istaagi doonaa iyo guud ahaan xaaladda meesha ay marayso. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Netanyahu oo digniin adag iyo hanjabaad mar kale dul dhigay dalalka Lubnaan iyo Suuriya, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inaysan iska eeganin cadowgooda oo hortooda ku koraya. Maxay tahay walwalka ka haya Netanyahu Lubnaan iyo Suuriya? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Meeshan wax kale ayaa ka soo socda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 6da bisha Ramadaan sanadka 1446, subax Khamiisa, milaadiyaduna ay tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Subax wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo digniinta uu soo saaray iyo hanjabaadda dhagahadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil mar kale. Sida warbaahinta ay qoraysa saakay, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inaysan Israa'iil iska eegan doonin in cadowgooda hortooda uu ku koro oo uu markaa ku xoogaysto, iyana ay daawadaan, isagoo markaa toos u magacaabay labada dowladeed oo Israa'iil ay sheegtay inay u aragta cadow halisa oo ku akoraya, waa Lubnaan iyo Suuriya. Waxa uu sheegay Lubnaan iyo Suuriya oo cadow halis ku ah Israa'iil ay joogaan, Israa'iil ma eegan doonta, buu yidhi, inay kuwaasi xoog yeystaan. Taa beddelkeeda waxaan samayn doonaa, buu yidhi, inaan garab siino, xoojinno saaxiibadeena dalalkaas aan ku leenahay ee iyaga markaa dhulkooda asal u lahaa, oo markaa uula jeeday Kurdida iyo Duruusta. Duruusta horay qayb badan oo ka mida gudaha Suuriya waxa ay sheegeen inaysan doonayn garab iyo gargaar dhanka Israa'iil uga yimaado. Laakiin war yaab, sida ay warbaahinta qorayaan xalay iyo saakay, hogaamiyaha kooxda Kurdida ee dalka Suuriya loo yaqaano marka lasoo gaabay SDF uu Maraykanka taageeri jiray, Masluum Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin gargaar walba iyo kaalmo walba oo ay ka helayaan Israa'iil. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan haddii ay yihiin Kurdida SDF ballanqaad walba uga imaada iyo kaalmo walba oo ay ka helaan dhanka iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi waxay noo noqonaysaa wax weyn inaan Israa'iil garab ka helno. Waxay u muuqataa Donald Trump dhanka iyo SDF kaalmadooda dhanka Maraykanka inay ka mid tahay waxyaabaha uu soo afjarayo oo uu rabo inuu dhaqaalaha Maraykanka ka yareeyo. Dalal badan ayuu ciidanka ka soo celinayaa, meelo badan ayuu ciidankiis kala soo noqonayaa. Taa waxay qayb ka noqonaysaa, baa laleeyahay, SDF kaalmadii Maraykanka inay ka go'do. Laakiin Israa'iil oo horey Donald Trump iyo maamulkiisa baaq dheer ugu jeedisay, sheegtayna inaysan banaynin Suuriya, SDF na aan garabkooda laga bixin. SDF waxaa loo yaqaanaa Kurdida Maraykanka gacan saarka la leh ee Maraykanka uu caawiyo. Israa'iil waxay rabtaa marka Maraykanka inuu SDF sii caawiyo, ayadana xoogga ay saarto. Waxay u arkaa mid ka mid a awoodaha ay kula dagaalami karaan Axmed Al-Sharaac inay ka mid tahay SDF oo la xoojiyo iyo Duruusta. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hanjabaadda Netanyahu keliya kuma koobna Suuriya. Waxa uu sidoo kale sheegay Lubnaan inay rabaan inaysan iska eeganin cadowgooda oo kor. Taas macnaheedu waxa ay tahay Netanyahu keliya maahan inuu Xisbullah uu rabo inuu awoodooda meesha ka saaro oo uu baabi'iyo, laakiin waxay wararku sheegayaan sidoo kale xitaa ma rabo dowlad xooggan oo ay Lubnaan yeelatay inay soo baxda, ma rabo. Marka mararka qaar markay Israa'iil diidayso oo ay leedahay ma aqbaleyno Heshiiska noocaasi, heshiiska noocaasi waa ay ka weyn tahay waxa ay markaa la dagaalayso Xisbullah. Sida hadda Netanyahu uu leeyahayba, wuxuu leeyahay ma eegan doono cadowgeenna oo xoogaysanaya oo koraya. Falastiin wuxuu diidan yahay xitaa Xamaas day meesha ka baxdo, Fatax baa Qasa loo dhiibaya, ma ogolo. Wuxuu arkaa Fatax iyo Xamaas inaysan waxba isu dhaamin oo labadooda xoogaysto. Waa meesha la yidhaahdo Netanyahu iyo Israa'iil keliya ma diidayaan xalka labada dowladood, laakiin sidoo kale waxa ay diidayeen xitaa xal hal dowladood, oo macnaheedu ay tahay xitaa ma rabaan Falastiiniyiinta in dhalasho Israa'iil inta la siiyo ay ka mid noqdaan, ma rabaan. Ila Israa'iil waxay sheegataa dimuqraadiyad, hadhow codayntii uga badanayaan dadkan, way dhadhalaan, way sii badanayaan, saameyn mustaqbalka uga imaanaysay xitaa raalli ka ahayn, sida laga dhadhansanaya hadallada Netanyahu iyo qaabka u hadlay. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ku saabsan in Netanyahu uu ballanqaaday inuu dhisayo awoodda Kurdida iyo maaragtay Duruusta waxay digniin cad ku tahay dowladaha Lubnaan iyo Suuriya. Qodobkaas markayn meesha uga baxno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qodobkii ku aadanaa Maraykanka oo wadahadallo toosa la furay ama toos ula xiriiray ururka Xamaas. Waa markii ugu horreysay uu maamulka Maraykanka toos ula xiriira Xamaas. Madaxdii isaga ka horreysay waxaysan samayn ayuu sameeyey. Maxay marka ka wada hadlay ayaan dul istaagi doonaa qodobadaas maaragtay iyo faahfaahin iyo warbixin ku jirto. Laakiin aan ku hormarno madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo shirkii Jaamacadda Carabta, aan yidhaahday shirkii wadamada Carabta ay ku yeesheen dalka Masar, loogana hadlayay mustaqbalka magaalada Gaza, waxaa la sheegay khudbadii ugu saameynta badnayd inuu ka jeediyey, weliba isagoon waxba reebanin. Waxa uu sheegay in wadamada Carabta, barnaamijkeena xalay ay ku jirtay, hadday sii eegtaan sida Gaza lagu hayo, inay mid walba fadhigiisa ugu imaan doonto maalin uusan waxba ka qaban karaynin. Si midaysan ayuuna ugu baaqay. Hadalkaas kadib waxaa su-aal laga weydiiyey telefishinka Alcarabiya. Su-aasha la weydiiyey Axmed Al-Sharaac ayaa waxay ahayd, waxaa la weydiiyey, maxaad uga jawaabi doontaan ama sidee uga jawaabi doontaan gardarada Israa'iil? Si yaab loo uga jawaabay, waa idiin daani doonaa. Wuxuu ku jawaabay, maxay noqon doontaa jawaabtayadu, buu yidhi, taasi ma ahan wax laga sheego warbaahinta. Oo macnaheedu wuxuu leeyahay jawaabta aan siinayno hadday Israa'iil gardaradan sii wado oo xaaladda saan sii ahaato, wax idaacad inta lasoo istaago tallaabadaasaan qaadaynaa, duqayntaasaan samaynaynaa, weerarkaasaan qaadaynaa, wax in la dhaha u baahan maahan buu leeyahay. Oo macnaheedu waxay tahay waxaan diyaarsannay ama aan diyaar u nahay inaan tallaabooyin culculus qaadno. Bal ila dhegeysta jawaabta Axmed Al-Sharaac uu ka bixinaya arrintaasi iyadoo kooban.
بماذا سنرد؟ فهذا الذي ينبغي أن لا نقوله الآن. نعم، لا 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 نعم.
Waayo, sida aad maqlayseen, waa hogaamiyaha dalka Suuriya, si kooban oo cajiib uga jawaabay. Wuxuu leeyahay uma baahninba in media la yimaado oo laga sheego tala saasaan qaadayna, saasaan samaynaynaa, handadaad iyo cagajuglayn. Marka dhaqan waxaa lagu yaqaan Axmed Al-Sharaac, xitaa markay Bashaar la dagaalamayeen, meeshaasaan qabsanaynaa, intaan ku dhegayna may dhihin. Waxaa uun laga warhelayay iyagoo meel hebel haysto, meel hebel haysto. Markii xitaa deegaanadooda ay dhisanayeen, intaysan gudaha Dimashq iyo magaalooyin kale soo gelinba, shaqadooda iska wateen, hanjabaad iyo digniin iyo buuq iyo ma wadin. Waana sababta Netanyahu uusan u aaminaynin Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa. Wuxuu u arkaa koox halis ah oo maaragtay dagaalyahano ah oo fahamsan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Khatar weyn baa meesha uga muuqata. Waana sababtuu u leeyahay ma ogolaan doono, sidaan qaybta hore ku sheegnay, in cadowgeena inagu horkoraan, nagu hor xoogeystaan. Waayo durbaba Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa waxay heshiisyo la galeen Ruushka, Turkigana garab wayba weligood u ahayd. Turkigana qalab dagaal oo military oo cajiib u haystaa, diyaarado drone, waana ka go-an tahay inuu garab siiyo. Midda kale, Turkiga PKK, kooxdii Kurdida dagaal kula jirtay ee Cabdullah Öcalan, ayaa isa soo dhiibay. Meeshaa culeys baa uga haray. Marka hadda SDF unbaaba khatarta ugu weyn Suuriya iyo Turkiya labadaba hadda ah. Duruusta laftirkooda waxaa leeyahay khatar weyn ma ahan.
Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadalkanna mar kale waxay ku tusaysaa sida Israa'iil iyo Suuriya ay iskugu gamban yihiin. Qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaanu dul tegi doonaa qodobka ugu culus barnaamijkeena saakay oo subaxnimo Khamiisa, kaasoo ku saabsan Trump oo ka dulbooday Netanyahu, digniinta uu soo saaray iyo dadkii maaragtay Xamaas ay qabsatay qaar ka mida iyo dadkoodii oo uu la kulmay Trump Aqalka Cad uu kula kulmay. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Khamiisa. Qaybtan waxaynu ku dul istaagaynaa hadalka Donald Trump, digniinta uu soo saaray iyo kulanka la sheegay inuu la yeeshay, aan waxaan u jeedaa xiriirka tooska uu la sameeyey Xamaas. Laakiin aan ka hormariyo, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay u jeediyey dadweynaha Faransiiska iyo Yurub khudbad laga sii daayay telefishinada oo uu ku soo bandhigay marxaladda ay wajahayso Yurub, iyadoo wadamada Yurub ay isku diyaarinayaan xal u helidda hubanti la'aanta damaanad qaadka amniga iyo isbeddelka ku yimid taageeradii uu bixin jiray Maraykanka. Intii uu khudbadiisa ku guda jiray, Macron wuxuu ku baaqay in dalalka Yurub ay kordhiyaan qarashka difaaca iyo qaabkooda ama habdhismoodkooda, isagoo sheegay in Yurub ay tahay inay u diyaargarowdo inay keligeed u baxdo difaaca Ukraine iyo ilaalinta ammaanka, inay qaaradda inteeda kale ka difaacdo Ruushka dalkaasi yar ee Ukraine. Markaa oo uu ku baaqay shir ay iskugu imanayaan wasiirada difaaca Yurub iyo la taliyaasha ciidamada, aan idhaahdee taliyaasha ciidamada, oo uu toddobaadka soo socda ka dhici doono magaalada Paris. Inta uu socdo waxa uu sheegay in looga hadlayo horumarinta nukliyeerka iyo dib u hubaynta Yurub iyo sidoo kale suurtagalnimada in ciidamo nabad ilaalina loo diro Ukraine si ay u xoojiyaan damaanad qaadka ku jira qorshaha xabajoojinta. Macron wuxuu caddeeyey inay dhaqangelinayaan baaqa ka soo baxay hogaamiyaha Jarmalka dhowaan xilka la wareegay Friedrich Merz, oo horay ugu baaqay Faransiiska iyo Ingiriiska, oo ah labada dal Yurub ay haysto hubka nukliyeerka, inay bilaabaan ballaarinta hubka nukliyeerka difaaca Yurub, tan oo loola jeeda in wadamada Yurub la geeyo madaxyada nukliyeerka ah si ay u noqdaan gaashaan looga fogaado isku day kasta oo weerar ah. Waayo, walaalaha qiimiga loo, markani waxaan shaki ku jirin in Yurub iyo Maraykan ay sii kala furanayaan oo xaaladii midnimada reer galbeedka mugdi weyn markan uu soo wajahay kadib markii Trump xilka ula wareegay iyo xiriirka tooska ula samaystay madaxweynaha dalka Ruushka Putin.
Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinada Reuters iyo Axios waxa ay qoreen war la yaab leh, kaas oo ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xiriir toos isaga Xamaas la sameeyey. Haddaba Xamaas iyo Donald Trump maxay ka wada hadleen? Donald Trump waxaa la sheegay Xamaas inuu usoo jeediyey in xabad joojin waqti dheer qaadanaya uu isaga u ballan qaadayo, isla markaana uu weydiiyey in la soo daayo dadka Israa'iil laga hayo ee gacanta Xamaas ku harsan, waxa nool iyo waxa dhintay. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Aqalka Cad jooga uu toos ula xiriira Xamaas, waayo waxay u aqoonsanayeen inay yihiin koox argagixiso ah. Maraykankana waxay ku celin jireen kooxaha argagixisada lama hadal. Tan waxay wejigabax ku tahay baa leeyahay Netanyahu. Trump isagiiaba hooshii Israa'iil madaxdeeda laga rabay qabanaya baaba leeyahay, asagiiaba hadda hor socdo oo xitaa arrinta looma wargelin bay leeyihiin warbaahinta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wax wargelina iyo la tashiya waa yasmo iyo inuu isaga waxba qaban karin oo kale. Trump waa nin jecel baa layiri in creditka isaga la siiyo, wax kastoo la qabanayo, howl kastoo la fulinayo, in asaga lagu ammaano ayuu jecel yahay. Shaqadii gacantuu la galay. Wuxuu sidoo kale Aqalka Cad kula kulmay dad dadkii la haysta ka mida oo qaarkood u sheegay markii ay maqleen ammaantuu jecel yahay ninka, markii ay maqleen in isaga xilka ula wareegay, la doorashada isaga ku guuleystay, "Waxaan ogaanay," bay dhaheen, in la soo daynayo dadkeenii intii la haysta lasoo daynayo. Aad baan runtii ugu farxnay, bay dhaheen. Aad buu ugu riyaaqa waxaas, waa la jecel yahay. Si kastaba noqotee, hadda waxa uu leeyahay Trump, haddii Xamaas si dhaqsa ay kusoo dayn weyso dadka ay haysato Israa'iil laga hayo, waxaan u fasaxayaa, buu leeyahay, Israa'iil inay dagaalkii ugu dambeeyay ay dagaalanto, xooggana ay saarto. Waana hubayn doonaa, buu leeyahay, qarash iyo qalab iyo hub wax walbaan siinayaa, buu leeyahay. Macnaha waa digniin iyo digdiglayn. Xamaas isla markiiba way soo jawaabtay. Waxay tiri waxaa nasiib darro ah Trump inuu maaragtay dhiirogeliyo baabi'in dad guryahooda iyo deegaanadooda la baabi'inayo, dagaal inuu dhiirogeliyo waa nasiib darray tiri. Xamaasna waxa ay sheegtay inaan hanjabaad iyo cagajuglayn waxba looga qaadaynin. Marka waxay u muuqataa xaaladda Gaza inay meel adag marayso oo meeshan uu ka soo socdo guud ahaan Bariga Dhexeba uu sii gubanayo. Trumpna waxay u muuqataa inuu kaga sii darayo xaaladda oo uu meel adag sii gaarsiinayo. Rajaduna waxay u muuqataa inay meel adag marayso. Dalalka Carabtana dhaqaaqooda, garab istaagooda inuu aada u liito. Waxaa jiray dalalka Carabta ay awoodo isticmaali jireen, shidaalkooda Maraykan ka jari jireen, boqorka Sacuudiga haysan jiray, Sheekh Zaayidkii Imaaraadka haysan jiray. Hadda rag dhalinyaraha meesha yimid, isbeddel weyn baa ka dhacay dalalkii Bariga Dhexe. Gaza, Israa'iil iyo Maraykan. Maraykan wuxuu leeyahay waa maal gelinayaa, anaa dhaqaalo siinayo. Israa'iil way dagaal gelaysaa ilaa intay u baahan tahay, waxaan xal lahayn baan siinayaa, buu leeyahay. Macnaha arrinta lala yaabaya waxay tahay in aan laga fakaraynin wax ka dhalan kara dagaalkaas. 62 qof ayaa waxaa loogu hanjabayaa 2 malyan inay ku dhiman karaan, deegaanadooda xoog looga soo saara, iyagana khatar la gelinayo. Si kastaba ha noqotee, Trump uma ballan qaadin Xamaas in ay xabajoojintu rasmi noqon doonto, laakiin xabajoojin waqti dheer qaadanayso. Waxay u muuqataa in meesha laisku mari waayey, kadibna uu digniinta soo saaray. Saaxiibada walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeena aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.